Waa ku kaafin karaa soo mahan adiga?
Haa, hooyo, way kaafin karaa. Wixii gabadh laga bixin karayana doo iga bixinaya.
Ha ha ha, waa banaankaasa dhigayaa.
Wax lacag xoog taajir weeyaan, maanta unbaa la dhihi karayn mooyaane, laakiin lacag na kafeynayso na kafaalo qaadayso uu haya, soo maa?
Aad u weyn, aad u weyn.
Maxaa waree macaane, wiil yar oo aan dhalay oo indhahayga ah oo araggayga ah, asagaa indho iyo lugo iyo gacmo ii ah, maadaama aan aragga la ahay.
Ma xanuunsan yahay? Haa. Sax. Haa, Ilaahay kuu daystaa warare walaa wiilkaada baari yah.
Wiilkaas haddaan kugu darsado ka waran hooyo? Haddaan kugu darsado gabar fiican aad tahay.
Sug sug, bal maxaa qaldan?
Haye, seeta waa anigii.
Hooyo, ma adigii baaba?
Xagee u socota? Xirxiran tahay.
Qoladii baa la hadashay, raashinkii oo dhan bay dhakeeneen, alaabtay soo dhamaystireen.
Qolada maxay ahayd?
Qolada dukaanka.
Haa, raashinka anaa u soo dhiibay.
Haa, maasha Allah, hooyo, raashin badan baad noo soo qaaday.
Warkiisii maxaa u xirxiri weysa raashinka meesha maxaa u dhigtay?
Haddan baa raashinka la keenay, waa sii bixi rabay hooyo.
Xagee u socotay?
Wiilkii baanu socday.
Wiilkeyga?
Wiilkii hooyo shalay kaala hadlaya.
Wiilka arrintiisa ma dhamaato miyaa asaga?
Hooyo, soo dhamaata macaane, bilis waa ku baryaa, hooyadii baa tahay. Wiilka waan jeclaa, nolol inaan la qaataa rabaa hooyo macaan. Wax walbana waan dhameeyey, adeerkiina waan la hadlay, kii kale ilma adeerkiina Maxamuudna waan la hadlay, faamilka oo dhan hooyo macaan waan la hadlay. Waa ogahay inaad aabbaa la'aanna soo korisay, intaana soo leekeysiiso hooyo, laakiin adeeraday baa aniga ay bixinay. Faamilka waan la hadlay, wax walbana waan ka dhaadhicay, diyaar baan u nahay dheer. Isagiina hooyo shalay waa wada hadalnay, wax walba diyaar baan u ahay buu dhahay. Hooyo, adig keliya taa igu soo taagan, biliis waan ku baryaa, gabadhaadii baan ahay, ninkan waan jeclahay hooyo, indhahaygaan u laahay, nolol iyo mustaqbalna waan ka rabaa, ii ogolo hooyo macaan.
Bal orodoo ii keenba warkaan kaa waa ugu batay, bal keenba ninkaa sheegaysaa arkay.
Hooyo, midda labaad, aniga inuu xaqan igula noolaadaan rabaa, halkan inuu inagula noolaadaan rabaa ood aragto.
Yah, madana madana
Maya, ninka xumaantiisa iyo fiicnaantiisa maayo, ma rabo nin intaan cidlo la degay guumaysi iyo rafaad iyo waxa inaad hadhow tiraado habboonay waa lagu baday. Marka ninka inuu waxba ibadan, uu nin fiican yahay, uu geesi yahaan ku tusi rabaa hooyo, indhihiisana uu iga jecel yahay. Midda labaad, wuxuu igu dhahay hooyo macaan, ma la socotaa, wax walba oo maxaa la dhahaaye garabkaaga diyaar baan u ahay, shaqada dhanka raggaad u baahan tahay oo lagula caawinayo, hadday noqoto shirkadaada, hadday noqoto xafiiskaaga, hadday noqoto garabkaaga, wax walba diyaar baan ahay inaan kuu kala wado, inaad sidan si ka sii fiicnaato, inaan garabkaaga soo istaago, inaan hooyadaa madaxa saarto, inaan walaashaa madaxa saarto. Hooyo, ninka nasabnimadiisa quruxda uu Ilaahay u dhammaystiray waxaa ka sii daran nasabnimadiisa.
Walaa la yiri naago hal il bay wax ku aragtaa, hal dhigna waxay ku maqashaay. Hadda ninkaa maantiisa aniga dusha igala dhicin ninkaa sheegaysa orodoo dee noo keenba, noo keenba orodoo.
Hooyo, ina waabaad arkaysaaba. Maya, waabaad arkaysaaba hooyo.
Haye, dhib malan, waa arki doonaayo, orodoo bal haddoo waxaad ku faraxsantahay inaan ku farxo, danta baa i badaysee, orodoo keenba ninkaan aragnay.
Hooyo, ma ku faraxsan tahay? Haye hooyo, waad mahadsan tahay, laakiin hooyo haddaan keeno dee si xun hooyo ula hadlayaa.
Dhibaato ma jirta, orod.
Hooyo, aad wejiga u fiicnayaa hooyo, haddaan keenayaa. Hooyo, wiilku waa wiil.
Noo keen bal, waa arkaynaa weji xumayn haye.
Haye hooyo.
Haye, tiraa taagan.
Ka bixi rabay horta mirahadan balaa maxaa u arkaa wasaqdeeda. Haya bartay.
Fiican sata.
Waa imaatay.
Waa imaad, Ilaahay way nabad keenay.
Nabad.
Haye, warkiisii maanta yaa ka
Fiicana walaa guriga ilmana ma joogaan muraayadaana saasay maamo bu haleysata waabatay.
kaa dhaaf maanta nadaafadooda is raadisa nafaas gelisay.
Nadaafad waxayna waa isku fiirinaya saliid saliideeda arke hataa banaanka u socdaaya.
Malaaka maxaa ka doonay adna?
Hee, adna maxaa ka wadaa hooy?
Yah, maxaa tii hadda sii haysay horta mide aduma nina raadsan tahay.
Maxaa ka wadaa? Maya, maxaa banaanka hooy nin le maa laga raadsadaa? Wax kaleeto lagama raadsada miya?
Haye,
Caadi ana qoraxaas iska aada isku maanta dhan aa guriga iskaga xirna wajac wajacaasi dhan hooy wax xasad camal.
waraa mashiin naagtii haadaysaa horta.
Haye. Haboonti.
Haa, waxay igu tiri waad garanaysaa, ninkii baan doonahaya hooyo, ninkaa rabaa, ninkasaan waa u caloolfayo.
Haye.
Hadda naag nin rabta kama celi karaa hooyo macaaney. Waxay iyadoo ay jeclaato kule naag weyna waa tahay haddee ma celceli kara maalin kasta mana waanin kara qofaan. Hadda waxaa la yidhi waana abuuris baa ka horeysay.
Waa sax.
Waxaa yidhi hadda kolley meesha kuuraan adaa oge, ninkaa wadata balkeena aragnay.
May ku soo wadaabo?
Ninkay soo wadaa hadda.
Maanta mise mar kaleeto?
Hadday bay soo wadaa si ayad igu tiri ani.
Hooyo macaanta, horta gabadhan waa sax. Qofka biniaadankana meel buu waxaa fiican inuu wax maqlo, waalidka iyo walaal iyo wixii loo sheega oo maqlo. Habana wax maqalkii waa lagu kari waaye, waa ujeednaa. Indha aa ninkaas lahayn male roogaas balaa mar baa isdha maxaa adigu dooni weystalow gabadhaas meeshaas baa laga soo raacay. Laakiin Waxay iyada rabto u dhaaf.
Aduu ragga dad soo odagaba sida laguma soo yeeray, Ilaahan ba igu qaadirani yah.
Oo dadka isku mid ma aha, moogtaade. Waxaa laga yaabaa maanta inay ku soo nin kala jeedjeedo. Maxaa hadda ka ognaa waxay soo wato? Ana ma arag, aduu ma arag.
Hadduu kala jajadiy, hadduu kala totoosay, horta maanta ayadaa wadato kowda.
Mid jaadkii wax saas u qashinka wasaqda inay keento, anigu waa ka walwalsana waxay soo wado.
Hooyo, horta nin iyo naagis wata ayaa iska ka yaqaan wuxuu yahana ayadaa kolley og, laakiin aniga hadda maanta jid kalan iima furo, ma diidi karo. Maalin Ilaahay keena aniga dood ma wadi karayo ninkaan kula maro. Ma yaa qof weyn?
Waana qof weyn hooyo macaan. Ayada ku fasax, waxa ka hesho waxba yay kaasiin.
May, waa fasaxba aniga maanta kabacdi hal aniga ayada hal isugu imaameyno.
Haa.
Hadday waalidka adeeryaasheed iyo aabeed iyo dadkii dhan ay wactay, maxaa anoo hooya ay hor keenaayo?
Hay, guri mee diyaarsatay ee degta marka?
Guriga halkaana degi rabtaa.
Ya.
Guriga ku tahay kanaa lagugu keenaa ninkaa sheegaysa.
Anaga nala soo degay. Ma waalan tahay gabadhaan?
Haa, halkaan
Maxay nin ajnabi naga inoo soo dhex gelinay? Waaba ninka waaba loo ogolaaday, meel kale ma iska degsato?
naagtan halkaan inay ku dhaqantay rabtaa, ku noolaato. Anigana waan mayay tir guri soo xelin ku wax ku malihiyo, anaga guri wax xaq ku malihi.
Maxaa u dhihi weysa waa meel kale degso?
Waana soo xadda guri dhinaca uga dhalatay gabarna gurigeeda sideedaba ku qurxontay. Hooyo waa ku duceeyaay, waxaa la nin dameer watay.
Dayma iga deeqdo.
Haa, gabadhaas iyo ninkeeda daymaha laga deeqo.
Maya hooyo, ani adaa kugu daba feelsana. Ani waxaa idhahdid unbaa ii jiro ii socdo.
Aniga hadda waa kuu sheegay.
Haddana wax dharkaas iska siib hooyo, waa iska soo qorax baxsa.
Iska haaye.
Ani ninka shaqo ma kulihi.
Haa, afkaaga ha ka nabad gashay gabadhaas.
Haye hooyo macaan, haye.
Yah, indhahaaska arag.
Haye hooyo.
Haye.
Ha, adeerada may kula soo hadleen?
Waa wada hadalna, haa.
Haye, maxay ku dhaheen markaan?
Wallaahi nimanka dhankooda ogolaanshaha ka muuqda kow dheh.
Iyaga dhankooda?
Haa.
Haye.
Laakiin aniga laftiga wadnaha farta ku hayo cabsanaya. Wax aanan lahayn baa balaaya faraha ii gelisay. Waxaan ka baqayaa in waxaan fashilmaan. Waana ceeb dheh.
Fashilkaad ka baqaysna waa maxay, Labac? Maxaa dhacay?
Tii anugu nin wax haysta ma ihi. Wixii adaa waxa adaa tiri waxaan isku maamul moogta. Wixii waxaan diidayaa in la ogaado oo aan ku ceeboobaan ka baqayaa.
Dhegeyso haddaba Labac, aniga saan shalay kuu dhahay wax walba diyaar baan kuula ahay. Wax walba aad ku faanto oo tirahda anaa haysta, adaa haysta, wixii aan anu haysta adaa haysta, horena waan kugu sheegay.
Maya, wixii way kala tahay. Wax adoo haysato aad maamulanaysid iyo wax qof kuu hayo oo ku leeyahay waxaanaan ku siinayaa adigu isku maamul way kala tahay moogta. Marka wixii waxaan ka baqayaa in ceeb ka soo laabato. Bini'aadamkuna waa inagaraadayaal, wixii way fahmayaan. Qad bay garanayaan, waxay qiimeyn karaan.
Maya, lacagta maanta akoonkaad ka doonaysaa kowdhe, akoon lambarkaan ku siinaa.
Haye. Haye.
Lacagtaad doonaysaa, lacagta intii aan ku ballannay iyo wixii kale adi karaankaaga kolley waxaaga waa waxayga, horena kuu sheegay, sax?
Haa.
Lacagta adaa la soo baxaya.
Si fiican.
Waxaan anigu ku dhibay ama waxaan kugu maamulaya maaha.
Haa.
Waad la soo baxaysaa reerka, waxaad kula hortegaysid, wixii aad isku maamulaysid iyo wixii aad tiri waan qabtaa iyo sidaadi unbay kuu ahaanaysaa.
Ama aduu fashishaad ceeb ka soo laabato.
Cid aan fashilaya male, ani jacaylkaaga wax walba iila muhiimsan. Maxaa qaldan? Waxaan fashil maan ku siin lahaa lacagta marka haddaan fashilayo?
Bal waa arkaynaa in wax
Ma ceeboobayno, waxbana ma noqonayno. Adaa gacantaada isku maamulanaya, adaa odayada la fadhiisanaya, adaa la kulmaya, wixii la bixinaya aday kaa soo go'aan, wixii kalena aday kaa soo go'aan. Inagu wada hadal iyo heshiisun bay naga dhexeeya.
may waxaan ka baqayaa waqti yar kooban gudihii in wixii wax ka qaldamaan oo hadhow.
May, waxba ma qaldamaya. Midda waxaad ku dhahaysaa baan kuu sheegaa hadda, cadowga iga geeji gabadha, dhegeyso.
Cadow maxaa?
Maya, dad waa iska jiro, waxay dhahayaan tan qurbay ka timid, ninkana guursato muxuu qabtaa? Inaad wax qabsato waxaad ka dhigtaa kolley kaama qaadanaya meherkee. Haddii lagu dhaho daha imsa gram baad meherkeeda iyo maxaad ku ballanteen, 500 oo gram oo dahaba iyo 10,000 20,000 oo dollar dheh.
Hadda garaam waxaa dumar baa igu taadaa beri caadi iigu sheegad ka hor.
Ma kuu sheegay baabalani sharadaa kala qaadanayna madwaalantaan ilaa lacagti meherka iyo lacagti doonista iyo wax walba anaga bixinama.
Haye, haye, bal waay. Waa ka adeerkaa igu cayeen.
Haddana hooyaan la soo hadlay, hooyayna kula kulantay rabtaa inaad wada hadashaan baan rabnaa.
Haye. Haye.
Iyada bes baa noo arsan, haddana gurigaan teganayna mar.
Adeerkaa igu cayeen, ma asaga xalina marka hore.
Maya, la hadalo xalli, hooyadayna waan u tegaynaa xalli isaga la hadal.
Hooyo lafteeda maxaa ku tiray?
Hooyadii waxaan ku yiri ninkuu shaqaystaa, intii gabadh laga bixinayo iga bixinaya, diyaar buu u yahay, waa wiil qurux badan, ii keen bay tiri.
Maamadu amay maamo kulultaa.
Maya, waxa ma kulula, adu ganacsi iyo shaqo iyo bulsheemsa gabadha wax walbana diyaar baan ulaa.
Balaayo aanan lahayn baa sheegan karaa, balna mari waaye.
Maya xabiibi macaan, anaa ku hayo wax walba.
Ma iga muuqataa waaya qof ganacsada ma?
Way kaa, maasha Allah, quruxdaada inay kaa muuqato shakiba kuma jirtee, kaale.
Hay'adda.
Hooyo.
Kana habre.
Gabar duceysan.
Waa ka beeshika. Waa ka.
Haa hooyo, bakeeriyaasha iyo ii kala bixi baaquliyaasha.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey. Hooyo macaan, intee degantiin horta adi?
Aniga cabaaraan ii jirna.
Ah.
Baaquliyaasha kuwaa miyaa taawo habe? Kuwaa miyaa?
Kii cambuulada lagu cunaa, haa.
Haye.
Kan ii kala bixi.
Haye.
Hooyada ma joogtaa hooyo?
Haa, hooyada ay joogto, walaashay ay joogto. Maxaa ku anaka waa badanaane.
Intee ka imaateen?
Anaga Tiilana ka imaane.
Ah. Okay.
Ingiriisna ma naqaano.
Maasha Allah.
Waxaa waaye shan baaqul waay, shan baaqul habar, shan baaqul waaye, shan baaqul ee kugu jirto koobkii aad ku kala bixinaya. Kan waa labo iyo kan saddex iyo labadan labo kaleeto waay kan.
Haa hoo.
Shan baaqul waaye.
Ayaan fiir hooyo. Ma lagu qabaaday?
Maya habar yar, weli ma guursanin.
Weligaa ma guursan?
Eh.
Habaree macaanee, wiil yar oo aan dhalay oo indhahayga ah oo araggayga ah. Asagaa indha iyo lugo iyo gacmo ii ah.
Sax.
Maadaama aan aragga la ahay.
Ilaahay kuu
Wiilkaas haddaan kugu darsado ka waran hooyo?
Ya.
Haddaan kugu darsado gabar fiican aad tahay.
Maya habaryare, guuri waxaas hadda muu soo jeediyo. Maxaa la dhihi jiray, hooyaday baa waxaa waay nu soo korisoo rafaad Africa waxaa u maan wax badan inaan qabsano. Haddeetaana guurguuri habar ku jiri maanta ciyaarta iga dhaafta habar yar.
Habar ciyaar maa, gabar waxaa tahay qalbi fiican. Gabar meeqa qaando waa habar? Qaandooyinka laba tirsan soo gateen.
Haye, kow, labo, saddex, afar, lix, toddobo, sideed xabo waay oo yar yar ah.
Ii tiri, ii tiri. Waa kala dhumeen.
Sideeda hadda ku hayaa.
Dhagaysta habar yar.
Habar yar.
Wiilka waa wiil yaroo baari ah.
Sagaal waay habar.
Waxaan rabay marka gabar fiican oo adoo kale, habar macaan, gabar fiican baa tahay.
Gabar fiican waa kuu soo raadiya habar. Maxaa rabtay?
Habar maanta gabar waxaan rabaa adigoo kale ah. Adiga maa iska guursato macaan oo ciddiina kaa doonano.
Hadda taan guurguur muu soo jeedaa habar yar, laakiin insha Allah mar kale war kuu soo celinaya.
Yaa habar yar.
Hadda guurkaas iyo guur iyo waxaas inta kuma jiro, ma ogtahay, arrimo kalaa ku mashquulsanahe.
Adi inaan soddon kugu noqdo maku faraxsantahay hooyo?
Habar, aniga waa ku jeclaa, waa ogtaade.
Maasha Allah.
Haye, waa ku waa kala sooc bakeeriyaasha hore xaggaa sabsabaa.
Haye haye hooyo macaan, haye. Ilaahu tanoo kale wiilkayga u sahal.
Hooyo.
Haye hooyo.
Alxamdulilah, horta hooyo saa rabi way noqotay kuuri.
Haye.
Anigii oo labacna soo wada hadalnay labac. Hooyo waa tan barasho wanaagsan.
Sidee tahay?
Inaad wada hadashaana ballan.
Fiican, sida.
Xaaladda ka war?
Alxamdulilah.
Haye.
Fiicnaan suma wacni hooyo.
Waa wacanaha, alxamdulilah.
Waxaa u
Waxaan ku weydiiyey hooyo, wiilka gabadha rabaa waa adiga soo maaha?
Waa aniga, waa aniga.
Yaa.
Waa aniga wey.
Waa gartay. Hooyo, maxaa qabataa adi?
Waxaan ahay nin iska ganacsadaayo, iska shaqaysto, badar noole ah, badar noole.
Adiga maxaa qabataa marka?
Shaqo fiican buu iska qabsadaa hooyo, ku filan oo na kafayn karta micnihi.
Wallaahi, shaqooyin.
Oo ku filan buu qabtaa micnihi.
Waa ku kaafi karaa soo maahan?
Haa, hooyo way kaafin karaa, wixii gabadh laga bixin karayana doo iga bixinaya.
Ha, waa banaankaasa dhigayaa.
Lacag xoog taajir weeyaan maanta unbaa la dhihi karin mooyaane, laakiin lacag na kafaynayso na kafaalad qaadayso uu haya soo maa?
Aad u weyn, aad u weyn.
Dhib ma lahan, horta soo dhawow. Gabadhan hooyadeed waa aniga.
Si fiican.
Yaa.
Si fiican.
Ilaahay kuma diin daraadey. Horta haddaa gabar dhaqan karta waa alxamdulilah. No dhibteeda iyo culeyskeeda aniga uu soo noqonay.
Maya, waa ka adkaa, waa ka adkaa, waa dhaqanayaa, buuqeeda kusoo gaari maayo.
Soo maaha? Taasaa rajeynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Koley hadda dadkeedii kale iyo idinkuna midhaa waa wada hadasheen, haddaadna wada hadlina koley waa wada hadli doontiin. Yaa.
Maya, adeeriya lambarkooda waan siiyey, iyagaaba soo wacaya maanta. Halkaaga unban Adun baa noo dhiman hooyo, wax walba hahe.
Adaa noo dhimanaa adiga.
Dhib ma lahan hadda. Maxaa dhacay laakiin?
Maya, nacam, way sheeg weeyaan ka
Ah, macnaha adaa noo dhimanaa hooyo, adeer xagga adeeradeed iyo waa wada hadal.
Dhib ma lahan, anna waan ku siiyey.
Soo maaha? Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo, Allah ku karaameeyo.
Sii wada sheekaysta, biyihii shaahi waxbaan nii keenaya.
Dhibaato ma lahane, koleyta anigu waa banaankan u socday. Kaalayo wiilka wuxuu cabay wuxuu macnaha
Maya, dhib malaha, dhib malaha. Maya, ma meel dheer ma kusii geeyaa? Gaari baan wataa.
Maya hooy macanta, waa iska yara badan loo baxsanaya gaari, waan kusoo daalay meel kasta sida gaari iyo uu socday. Hooy, horta waan sii bixi rabay, laakiin wax kale aan ku weydiinayaaye.
Sax.
Aaway micnaha eheladii hooye iyo aabihii qaraabadii, wax micnaha oo familka wax ma ka joogaan halkan?
Ha. Markaa nin ganacsadaa tahay maaragtay, inta badan dadkii waqti u heli maysid. Familka inta badan Soomaaliya ku maqan yihiin.
Sax.
Aabbana waa dhinta.
Allah.
Hooyaa wada joognaa.
Sax.
Hooyana ku bari doonaa insha Allah.
Hooyaa joogta soo ma?
Hooyan, haa, hooya waa deganta, hooya waa deganta.
Dhib ma lahan, hooyana is aragna way fiicnaan lahayd.
May, waa is arkaysaan insha Allah, waa is arkaysaan.
Qaxwaha jeclayd iyo wixii baa dabka lagu saaray.
Kee aniga?
Maadaama qaxwo jecesha adiga, haa hooyo.
Haye, dhimalan hooy, waan sii soconayaa, sii sheekaysta adiga wiilkaygii.
Haye hooyo, haye.
Yaa anigana laftirkay banaankaas asaga soo majabaxsanayaaye.
Anaga laftigeena insha Allah waa qaxwa bixina. Haye hooyo, haye.
Haye, kheyr baa idin dhaaf.
Ma kusii lugaysiiyaa hooyo?
Maya, dhib malan hooy, anaa soconahaya.
Hooyaday dadka way ka cabsataa soo dhaweyn waxaas adna waxaad isleedahay islaanta iska dhaadhici. Mar inaga hoos baan kafeegay waxaan ka cabinaa.
Haye, bal nabad eh.